Laakiin position ku soco wanaad siisaan.
Hal suuxdin baa u balansan ninkan. Caasimadda markii la gaaro, Galmudug la tago, Dhuusamareeb la joogo, dee waxaa waa iyadoo VIP ah maanta maadaama intaan ku sooci karin.
Waliba discount baan idin geliyey. Gabadh baa laysiiyey, laakiin gabadhu Galmudug may matalaynin, Galmudug may matalaynin. Hal gabadh baa iga badan, dhowr dumara ma qaado, hal gabadh baan ku koobana.
Somaliland ka soo jeedaa, mar walba Galmudug aad u dabaaldegtaa, maxay tahay dareenkaaga?
Horta dareenka iyo shucuur bay kala yihiin. Caawa dhammaan reer Galmudug oo dhan shucuurtooda kacsan, keligay maaha, iyo dhammaan wixii Galmudug taageero oo dhan. Galmudug keliya khaas uma laha qabiil ama reer khaas uma laha, laakiin waa meelaan asxaab badan iyo dad badan iyo ehel badan iyo qaraabo badan iyo tol badan aan ku leenahay. Markaa saas laajigeed iyo maamul aan jecelahay oo ka mid ah maamulada Soomaaliya, saas laajigeed shucuurtaydu waxay la mid tahay dhallinyarada reer Galmudug caawa shucuurtooda siday yihiin.
Deegaanada Galmudug?
Deegaanada Galmudug waxaan tegey, waxaan gaadhay Masagawaay, Masagawaay.
Gabadha Muuse, gabadha aw?
Gabadh baa laysiiyey, laakiin gabadhu Galmudug may matalaynin, Galmudug may matalaynin. Hal gabadh baa iga badan, dhowr dumara ma qaado, hal gabadh baan ku koobanahay.
Ka waran marka la gaaro maalmahooda? Dabcan tirada intaa leeg waa aragtay meesha soo istaagtay, mala dhihi karo maamulada kale aad ugu duwan yihiin marka dabaaldega la gaaro?
Wallaahi horta maamul kasta horta waxaa jira dad taageero u ah ayaa jira iyo dad aan taageero u ahayn. Alxamdulilah, dad fara badan baan aragnaa, Allaha barakeeyey, maasha Allah. Dadkaa badan aan aragno kuma dhaleecayn karna maamul kale, laakiin waxaan odhan karnaa waa maamul u baahan ku dayasho oo mudan ku dayasho badan mudan.
Mid ka mid ah heesaha Galmudug ma noo qaadi kartaa?
Cod anigu ma lihi, haddaan heeso reeraha jaarku waxay dhahaan khasaarad baa la daaray, laakiin hees baa waxay tidhaahdaa Galmuduga hadday baxaysaa dad maqaam, dad meeqaam le iyo magac waa maalinkoodii. Marka intaad ima sii dhaafin kara, dad meeqaam iyo magac le baa tihiin. Allah idin barakeeyo, maamulkiina Allah idin barakeeyo.
Dabcan waxaad soo jeeda deegaanada gobollada waqooyi, magaalada Muqdisho aa ugu dambaado Galmudug, dareen ahaan ka waran?
Wallaahi gobollada waqooyi aad sheegayso iyo Galmudug waa wax kala duwan oo aan maanta isku habboonayn in laysku qabto. Anigu shaksi baan ahay, inaad gobol tiraahdo, inaad caasimad tiraahdo, midnaba ima khusaynayso, laakiin waxay khusaynaysaa keliya ta inaad i weydiiso adigu shaksinimadaada iyo meeshaad ka soo jeedo. Sidaada ma matali karo 5 milyan oo ummada, laakiin waa isku dayi karaa, waa odhan karaa waa idiin soo hambaliyeeyeen, laakiin dhabarka ma saaran karo, ma mateli karo. Dad mucaarad ku ah jiri kara, dad idin jecel baa jiri kara, dad aan idin jeclayn baa jiri kara. Siyaasad ahaan isma shabahayaan, waa Somaliland iyo Soomaaliya kala noqonayaan, laakiin dad ahaan iyo deegaan ahaan waa dad xidid iyo xigaala.
Caawa kale madaxa.
Caawo kale anigii adigaba madaxaana furan. Madax ma ku furaya weriya adiga? Ma ku furaya adiga? Waa su'aale.
Saaxiib, soo dhawow. Caawa Galmudug aad dabaaldegaysaa, saaxiibka Qooqaan uu ku taagan yahay, dareenkaaga ka war.
Wallaahi sida caadiga dee Qooqaaga sanadkan anigaas intaan ku dabaaldegnay, sanadka dambe waxaa noo balanaa caasimadda Galmudug dee. Hal suuxdin baa u balansan ninkan. Caasimadda markii la gaaro, Galmudug la tago, Dhuusamareeb la joogo, dee waxaa waa iyadoo VIP ah maanta maadaama intaan ku sooci karin.
Waliba discount baan idin geliyey.
Waa inoo sanadka dambe. Dareenkayga dee inta laguma soo koobi karo. Dhowr sano intaan ku dabaaldegay, dhowr sanana caasimadda ku dabaaldegay, laakiin arrimo jir aawadii maanta bartamaha Taleex, Londonka ii sug, jawaabtaan ku dhamaystiraya. Londonta maamul goboleedyada ayaan ku dabaaldegaynaa Taleex. Dee caawa habeenada kale waa ka duwanta, waxaa ka dareemaysaa dadkan jooga iyo dareenkooda sida uu yahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.